Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii u dhexeeyey Ciise iyo Samaroon. Maalmahan waxaa socday in hoos laiska ururjafayey yaa socotay. Haddaba tuulada la yidhaahdo Ceelgaal maanta waxaa la yidhi waxaa halkaas xoog kula wareegay oo qabsaday ciidanka beelweynta Ciise. Waxaa meeshaas iskaga cararay ciidankii Somaliland iyo kuwii kaabayey ee beesha Samaroon. Meeshaas maanta way banneeyeen baa la yidhi gebi ahaanba. Shalay waxaad ogeydeen in labadii nin ee maanrol la dilay in lagu aasay meel muxuu ahaa Saylac yaa la yidhi. Dadka qaar waxay lahayn barasaabka yaa diiday iyo waxyaala badan ba iyo aad yaa loo bumbuurinayay. Waxaan laakiin aada loo fahmi karin beesha Samaroon oo inta badan baraha bulshada shaygii runtahay beentiba isku midba noqotayba oona kala fahmi karinba. Somaliland iyaga maanta waxay sheegeen in dadkii ka dambeeyey dilka labadii nin inay kuwana soo qabteen, kuwana ay ku daba joogaan. Haddaba xaggee ka soo qabteen, sidee bay u qabteen? Waa hawl dheer, waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Somaliland waxay ku hanjabaysaa mar walba, weliba odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin waxaan keenaynaa jabhad Canfar oo ku duusho Jabuuti. Xaggee bay keenayaan? Xaggee bay keenayaan? Hadday geeyaan Awdal intay dejinayaan? Hadday geeyaan Berbera meel kale ma keeni karaan, dhulkan Ciise iska leh suurtagal ma taqaanaya maaha. Meel u dhow ay kaga duulaan may hayaan. Waxaa maalmahan socotay xurguf Etoobiya mataqaanaya iyo Jabuuti. Haddii Etoobiya Jabuuti isku dhacaan ama qallaase ka bilowdo ama Etoobiya soo hubaysa jabhad, waxay awooddaa Jabuuti 24 sac gudahood inay Etoobiya halkaa dhunta inay qabato, oo ah wax kastoo u socday haddii Etoobiya ka joojiso maca salaam. Etoobiya meesha ugu badan ay wax kala soo degto waa dekada Jabuuti. Way u dhamaatay, waa dadkooda way baaba'aya, maciishada cirkaasi gelaysaa. Marka waa falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shida labaduba. Gooni, haddaan kugu bilaabo Ceelgaal maanta waxaa la yidhi waxaa la wareegay ciidanka beesha Ciise, Somalilandna ciidankeedii meesha ka daadguraysatay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Ceelgaal gobolka Salal ay ka tirsan tahay, beesha Ciise ayaana dhulkaasi aada u degan. Ciidamo Somaliland maalin loo la geeyaa jiray markii Gaaxnuug oo tegay, ciidamo la kala gaaray, la kala geeyay halkaasi si dadka loo kala xaliyo. Ciidankii wax way xali waayeen, meesha iska joogaan. Ayaga naftikooda waxay sameeyeen dad bay xabadeen shacab daraad, waataa ka hadalay oo dad intay xabadayeen ciidamada Jabuuti ay usoo jawaabeen oo dhankaa ka dhow. Marka si walbay ahaataba meeshaan dhibaa ka jiray. Beesha Ciise markaa dhinacyada ka martay, ciidamada way go'doomisay, ciidanku waa adkeysa waaye, way ka carareen.
way ka carareen,
Ciidamada beesha Ciise Ceelgaal la wareegay ayaa gacanta ku haya. Hadda kuwii ka cararay meesha la yidhaahdo Ceelgaal waxay isku shubeen Saylac. Hadda Saylac naftigeeda laga baqaya in haddana kasii cararaan.
Sax.
Beesha Ciise marka hadda waxay rabtaa in la kala miirmo, sababtoo xaaladdu waa adkaatay.
Waa run. In la isku dhex jira maaha.
Haa, Jabuutina waa isku dhacsan yihiin oo iyo Somaliland. Ciisana labada dhinacba degan, oo halkan Salalna Ciisa degan, Jabuutina Ciisa degan iyo Canfara la degan. Marka xaaladdu markay halkaas gaartay oo Samaroontii iyo Isaaq inay isla socdaan laga shakisan yahay, Samaroontina ay leeyihin Isaaq iyo Ciisaas la socdo, wixii dhan lagu kala wareeray.
Samaroontan oohin badan ayaa laynaya, waan fahmi weynay.
Samaroonta Laba qof baa laga dilay.
Cabaad ma yeeri. Ko.
Labadaas qofna beesha Ciisa ka dishay.
Haye.
Dad darwaleynay ahaayeen.
Ko.
Kolba waxaa jirta baawur.
Laakiin waxaa leeyahay Somaliland ba dishay Ciise, mana dilin ba dheheen.
Haa, baawur waxaa jirta la kala dhacay oo hore oo beesha Ciise gaadira laga dhacay, ayagana gaariga soo dhaceen. Kuwaan Samaroonka Ciisena waa maraa laga dhacay, marna Samaroon laga dhacay. Marka dambe labadan nin la dilay. Marka way dhici kartaa in dhexdooda laga faa'iidaysto, qolo kale ay dishay, si dagaalka loo sii hubiyo.
Somaliland ba si dagaalka u bilowda.
Haa, Samaroonka hadda waxay leeyihin waxaan ka shakisanahay Somaliland ciidankeeda, aan ka shakisanahay leeyihin.
Waa meel kastoo ka baxayaan.
Haa, sababtoo ma meelka baxooga iyo waxaa kaloo sii jirto dilka ragga.
Dilka, haa.
Maalinta hore u sheegnaa nimanka waa la haystaa, Ciise haystaan dhah. Marka inay inta kasoo qaadeen Ciise ay ayagu dhex ku dileen, iyana Ciise dileen, lama kala garanayo. Laakiin daba qof markuu gacantaada ku jiro in la dilo
Laakiin Ciise way diideen, iyaga waxay maana dilin ba dheheen.
Ayaga saasay leeyihin, anaga maana dilin, oo commentida kusoo qoreen Ciise ma dilin leeyihin nimankaas. Ciise haddaan dilaynin waxay dhahay kii naga fakaday iyo kii kala darawalka anaga sii Annagaa sii daynay dheheen, haa.
Imisay sii daayeen? 20 may sii daayeen?
Marka saa aaminsana meesha dagaal weyn aa kasoo socdo. Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa Ciisena oo loo feesteyn doonaa, Samaroon iyo Ciisena oo loo feesteyn doonaa. Dagaal weyn aa kasoo socdo. Ciisena laba dagaal oo laba weji leh ayay geli doonaa. Weliba mid saddexaad jiro, Canfarta iyo dhanka ay Jabuuti kaga furanoo nimanka jabhadda Fruitland kaga furan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Doctor Shadow, waan ognahay markii ay isqabato maanta Jabuuti iyo Etoobiya, Jabuuti waxay gacanta ku haysaa wax allaali iyo wixii Etoobiya u baahan tahay dhan bay gacanta ku haysaa. Hadday cunaqabateyn yar ay saarto Etoobiya waa la baaba'aya. Marka ma kula tahay Abiy iyo asaagta inay ku adkeysan doonaan inay Etoobiya inay Jabuuti ay waxyeeleeyaan jabhaddan ay ku taageeraan si mataqaanay gudaha Jabuuti ay dhibaato uga geystaan?
Bidhanow, waa saad sheegtay, Jabuuti wax badanoo waxay haysaa ama waxayba la dhihi karaa ay dabka u shidaaba magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Magaalada Jabuuti ama dekedan weyn ee dalkaasi Jabuuti waxa ka yimaada ayaa Addis Ababa laga shitaa. Haddii Jabuuti laga dayn waayo gargaraaca iyo faragelinta iyo taageera jamhadda ay jamhadaha ku kacay ay taageeraysa Etoobiya, wax badan bay Etoobiya lumin doontaa oo ahaa ganacsigeedii iyo wax walba oo ka imanaya dalkaasi ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti weli mayna ku dhawaaqin ciddii ka dambeysay weerarkii lagu soo qaaday, inkastoo Somaliland dhankeedana uu tuhun badan jiro oo laleeyahay hub badan oo Berbere soo maray ayaa jabhadahan loogu qeybiyey meel xadka ah laleeyahay.
Waa run. Sax.
Laakiin Jabuuti maalinkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu tegay Jabuuti kadibba barnaamijkan uu bilowday. Etoobiya Jabuuti waxyaabahay maalmin kala hadlaysay wuxuu ahaa inay Jabuuti Etoobiya ay bad u baahan tahay
Ko.
oo Etoobiya aan dhaho Somaliland aqoonsigeedii inay Jabuuti dhexdhexaad kala noqotay Etoobiya kala hadashay. Jabuutina way diiday, waxay tiri wax dhexdhexaada ma jiro, Soomaalidu waa hal dal, ma kala go'i karaan, sidii kale loo wada xaajoon karaa loo wada hadlo ee wax loo wada qaybsan, wax loo wada cuni lahaa, laakiin kala qayb annagu dhexdhexaad middaa kama noqon karo, gorgortana kama galo.
Ko. Haye.
Marka waxaad moodaa Etoobiya qoladan Canfarta ayay soo kicisay oo tiri weerara. Marka haddii Jabuuti ay leedahay Canfari waa Etoobiya oo Canfar hadday waxna yeelayso Etoobiya waxna yeelaysay, iyadoo waqtigeeda imanaysaa. Laakiin waxaa suurtagal ah Jabuuti qudhigeedu iyadoo kastamka ay ilaashanaysa inay Canfartun si gaara ula dagaalanto oo sida Etoobiyada kale inayna barnaamijyada kala gelin, laakiin Canfarta in la bambeeyo oo la garaaco oo jamhaddana la duqeeyo, Canfar oo dhanna la bambeeyo, oo moota Canfarta iyo Ciisaha dekano horaa kasii dhexeeyey.
Ha, iskaga aamusa sida kale.
Laakiin Canfarta waxay dhiseen jamhad la dhaho Badda Cas. Badda Cas baa la dhahaa.
Sax.
Dekadahan Casab ilaa maaragtaye Dameerjoog maa la dhahaa oo dhulkan Jabuuti ku taalla, dhulkaas ayagaa sheegan, Canfartaa sheeganaysa, waxay bay leedahay dhulka annagaa deegaan ahaan u leba.
Way jirtaa. Ko. Haye.
Marka jabhaddan waa jabhaddii bay xoreyn, waxay u dagaalamaysaa baa la leeyahay dal Canfar weyn la dhaho, Etoobiyaan ahayn Jabuutin ahayn yay u dagaalamaysaa.
Haye. Haye.
Marka waa in annagu aan badaha naga qabsanno.
Marka hore yaa ka qaada badahan?
Badahan ayagu waxay kuleeyihiin markii hore Etoobiya ay laabadda joogtayna ee Etoobiya Eritrea ka tirsanayd, dhulkaasi Canfar baa deganayd.
Ko.
Dhulka hadda Badda Cas ee Casab la dhaho, dhulkan Jabuutina waktigii dee gumaystii iyo xagga raaciyay leeyihin. Laakiin annagu waxay kuleeyihin Jabuuti dhulkaasi annagaa degan, dadka degan ilaa waqti xaadirkan waa Canfar bay leeyihin, waa Canfar Jabuutiyaana, laakiin Canfar waa Canfari un.
Ko. Haye.
Waa midii uu Abiy dhahaya Canfari saddexdeeda dal has ku furato dowlad ha noqoto.
Ma noqon karaan.
Haa, asnaba ku dabagabanayaa.
Haye. Suurtagal ma.
Marka meeshan kursiyo gaagaaban baa lasku
Haddii taa ay dhacdo ay sii daayaan Etoobiya kala yaacayso, markaas maxaa soo hariba?
Haa, ma sii daynayaan, sii dayn maha.
Dad badan oo hore u dagaalay, dad badan hore u dagaalay yaa jooga oo sugayaba.
Haa haa, marka sii dayn ma Etoobiya qori qorshe ku dhacdo, waxay is leedahay Canfarta Etoobiyaanimada dee way aaminsan yihiin. Marka dhulka Etoobiya un bahaan bay leeyihin. Marka Jabuuti waxaa lala shaqeynaya, waa la iska dhigayaa, dabna waa lagu shidayaa.
Ha. Ha.
Marka howlaha socda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqato afmeyran la wadaaga